Xilli dhowaan la filayo in doorasho madaxweyne ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho waxay ka dhiibteen aragtiyadooda kala duwan ee ku aadan doorashadaasi, iyagoo shacabka inta badan tilmaamay in xilligan doorasho xur iyo xalaal aysan ka qabsoomeynin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanadaasi oo ka hadlaya.
Annagu waxaan aada u danaynaynaa meeshaas inuu marka koobaad isbeddel ka dhaco, marka labaad in dib u heshiisiin caalami ah sistamkaas meesha ka soo bilowday, meesha ugu xun ka soo bilowday. Hadda waddadii habeenkii laga dhigo maalintii baa loo noqdaa bay Soomaalidu tirahdaay. In dib u heshiisiin caalami ah la qabto, reer Jubbooyinka laisku keeno, barnaamij siyaasadeed laga furo, dib u heshiisiin beelaha Soomaalida laisku keeno ayaan aada u danaynaynaa. Baaqa ay soo jeediyeen dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ay soo jeedisay shalay, aad baan u taageersannahay, aad baan u danaynaynaa.
Nahay Suldaan Muuse Farey. Runtii waxaan eedaynaynaa haddii aan nahay reer Jubbooyinka, waxaan eedaynaynaa nimanka ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowladda dhexe, ka tirsan senatarada u tegey in ay taageeraan Kismaayo, u tegey in ay taageeraan Uhuru Kenyatta. Waan cambaaraynaynaa haddaan nahay reer Jubbooyinka xildhibaanadaas iyo senataradaas taageerada u tegey meeshaas inay Uhuru Kenyatta taageeraan. Axmed Madow ma ay taageerin. Axmed Madow nimanka meesha ku ilaaliya ayay soo taageereen. Dadka Soomaaliyeed baana kula xisaabtami doona. Meesha Axmed Madoobe ku gubto ayayna ku guban doonaan. Intaas waa runtii way naga mudan yihiin nimankaas inaan saas u soo jeedinno.
Jeediyey inay maaragtay dib heshiisiin iyo wax loo dhan yahay inay meesha ka dhacdo, waa u mahad celinaynaa beesha caalamka, dowladda federaalkana inkastoo aad uga soo daahday oo dadkaa intii dhibaatadaasi haysatay aysan marna ka hadlin, haddana warqadda arrimaha gudaha ka soo baxday waan ku diirsannay. Waxaase la doonayaa in tillaabo kale la sii qaado oo ah dib heshiisiin.
Caalamku warqadda ay soo saartay iyo tii dowladda ay soo saartay, waxaan leenahay waa warqad muhiim ah oo caqligal ah oo caqliga saliimka ah loo isticmaali karo ayay tahay. Waxaan weliba ka sii codsanaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, waa in gogol nabadeed la dhigaa sida loo dhigay Dhuusamareeb hadda gogoshii loo dhigay oo kale, in Kismaayo gogol loo dhigaa, Soomaaliya la iskugu yeeraa, dib u heshiisiin kow iyo hadda la galaa. Wax dawlad la dhisahay kama meesha dawlad kama jirto, dhibaataa ka jirto. Dastuurkaas qurunka oo la soo dhadhoobayo Gabro u dhisay, dastuurkaas Gabro sameeyey in meesha laga saaro, dastuur Soomaaliya ay leedahay in meesha la geeyo, lagu qoro, la fadhiisto. Bil iyo labaa lagu qori karaa, wax dhib ee ma leh. Wixii wanaagsan in laga soo qaato, wixii xunna laga saaro, sistamkaas la bedelo, Soomaaliya la iskugu keeno. Waxyaabaha aan codsanayna waa intaas.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.